Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay kusoo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Maxamed Qadar Macalin Axmed ayaa warbixintan Dhuusamareeb kasoo diray.
Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Galmudug, islamarkaana ay kusoo bandhigaysay waxqabadka ay sameeyeen muddo 3 bilooda, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo kan Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa kulanka furay islamarkaana ka warbixiyey waxqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Baahiyaha biyeed ee ka jira deegaankayagu wuxuu ka mid yahay deegaanada Soomaalida, haddaanu reer Galmudug nahay, ee ugu xoolaha badan leh, ee ugu daaqsinta wanaagsan. Cimilada oo isbeddeshay, abaare isdaba jooga ayaa taabtay. Dadka iyo dunyadu way fog yihiin oo miyiga fog bay jiraan. In laguu sheego in la baahan yahay waxaa ka xanuun badan oo ka markhaati dhow inaa indhaha ku aragtid sida mas-uuliyadduna farayso. Anigii wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha caasimadda, xildhibaanada iyo madax kaleba waxaan u bareernay inaan meelo fogfog oo xitaa mararka qaarkood nafteennu khatar ku gashay inaynu u dhaxno oo u wirwirro oo u dhexamoonno, soona aragno axwaasha in badan oo ka mid ah Galmudug biyo la'aanta iyo tabardarrada haysata inay u baahan yihiin gurmad, taasoo aan baahinay. Haatanna meelo ka mid a ay ka bilowdeen in biyo la siiyo, sida Afweyn oo kale oo shalay aan ka abaabulnay magaalada dhexdeeda, inaynu beesha caalam kaliya aan u baaqine, aan mas-uuliyad ahaan annagu inta jeebka gacanta gelino, aan isku dayno caag biyaaba Allah ka dhig inaynu geyno. Annaga iyo ka wasaarad ahaan iyo waxgarad kale waxaa u suurto gashay shaladan lasoo dhaafay in oonkii Afweyn ka jiray biyo la bixiyey. Ku dayasho ka bacdina aan saaka isleeyahay Afweyn guddoomiyaha gobolka kor qabaan in biyihii meel lagu shuba la waayey. Inta kalena waxaan rajaynayaa in ama madaxda dowladda ha noqoto, ama dadka wax alla siiye ha noqoto, ama cid kastoo kaalmada geysan noqoto, sida Afweyn loogu gurmaday in loogu gurman doono oo maaragtay shaashadaha laga arki doono dadka iyagoo isqaatay oo ammaanka qaata. Taasina waxa weeye Ilaahay fadligiisa waxay ku suurto gashay dhaqdhaqaaqa wasaarad ahaan aynu samaynay.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay mid kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, xildhibaanad Cibaado Yuusuf Axmed.
Waxaan ognahay wasaarado badan oon shaqayn sidii loo magacaabay ee aan gobolkan maxay waxba ka qabanin. Waxaan la diyaarnahay inaan la xisaabtano wasaaradahaas aan shaqayn, maadaama aan nahay baarlamaan, haddana aan nahay sharci dejin, inaan la xisaabtano. Haddii aadnan qabanin wixii laydin xil saartay, waxaad ogaanaysaa miiska wadahadalka iyaad imaan doontaa maalin maalmaha ka mid ah, ama shaqada ku wey doontaan ama shaqada ku heli doontaan. Qof walba waxay keensata ayaan lagula shaqayn doonaa.
Dhanka kale waxaa isna kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud, isagoona wasaaradda ku ammaanay inay tahay wasaaraddii ugu waxqabadka wanaagsaneed 3dii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxaan tuhunsannahay inay jiraan wasiiro badan oo aan isleenahay arrimaysan shaqo ku maqnayn, hadday ku maqan yihiinna aan weli la ogeyn. Marka iyagana waxaan ugu baaqaynaa in qof walba ee halkan mas-uuliyad ka qaaday waa ammaano, ammaanadii inuu ka soo baxo oo dadkii uu ammaanada u qaaday uu u guto oo shaqadii loo diray uu u istaago dadaal tabartiisa inta ay tahay iyo garashadiisa.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.